Halkani waa Gabiley, magaalo muddo ka badan 30 sano dhismayaasheeda iyo kobaceeda dhaqaale isa soo tarayay, taas oo halbeeg u noqotay habnololeedka dadka ku nool Gabiley. Balse waxaa jira qoysas aanu sawirkaasi ka turjumayn xaaladooda nololeed ee dhabta ah. Xamde Mataan Cawaale waxay ka mid tahay hooyooyinka danyarta ah ee ku nool Gabiley. Waxay deris la tahay xaalado nololeed oo adag, waxayna mas'uul ka tahay qoys ka kooban lix carruur ah iyo aabbahood oo xanuunsanaya. Hooyo Xamda waxay iga warantay nolosheeda.
Xaaladdu waa siday tahay, maxaan dhahdaa, waana bir Rabadaan. Wax aftiro oo maanta helo oo aanu heli lahaa ma jirto. Xishadaan helano aftiranaa, xishadaanaan haysana dee maba aftiran.
Hooyo, iminka sideed ku maaraysaa nolosha qoyska?
Nolosha qoyska saan ku maareeyaa, maxaan dhahdaa, adeega iyo dhanaaneyska markaa waa lanoo keenaa, dad baaban siiya. Waxa kale maxaan dhahdaa, dee raashinka wax la karsadana xishadna waanu hela, xishana waan weynaa. Lix ciyaal ay mas'uuliyaddooda saaran tahay, maxaan dhahdaa, meel kale loo xogo intaa jaarka iyo qoys, maxaan dhahdaa, intaa lanagu soo taray wax kale oo aanu helaa ma jirto. Aabahoodna wuu bukaa, maxaan dhahdaa, 4 sanaba wuu bukaa, wuuna cararaa habeen iyo maalin, wuu dhacaa, wuu baxsadaa.
Waxaa lagu jiraa 10kii dambe bisha Rabadaan. Dadku waxay u diyaar goobayaan ciidihii. Idinku ciidda sideed u wajahaysaa?
Dee suma waajahaya, waxaan u hayaa ma jirto. Waxaan kuuri gurigoogaasaan ku haynayaa, wax kaloon siiyaan hayaa, waxaan kuuri ku ciidsiiyo ma hayo. Dhariya waxaa iska daaya hadda cuntaan u kariya ma hayo. Maxaan dhahdaa, ayaan u hayo lixda ciyaal iyo abooga xanuunsanaya siiyo ma hayo. Dee waxaa muslimiinta wata, maxaan u diyaar garoobaysaa ciid. Markaa kuwa haysta iyo kuwaan waxaysan waa laisku eegayaa. Marka kuwaan waxaysan muslimiinta hoos u eegto, dee waxa usoo tartaa leeyaana na soo caawiso, na soo tarto.
Waxaad arkaysaa inayna xaafadaha qaari awoodda wax karsasho ayna lahayn.
Hay'adda SOHA ayaa daraasad ay ka samaysay Gabiley dadka danyarta ah iyo dadka ku soo barakacay horaantii bishani ku soo saartay in 1990 qoys ay soo wajaheen xaalado nololeed.
Waxaanu bilownay, maxay dahay, warbixin inaanu ka raadino dadkaasi tiradooda iyo qaabka nololeed ee ay ku nool yihiin, xaalad nooceeya ayay ku nool yihiin dadkaasi, maxay ahayd, danyartii ee Gabiley ku nooli. Tirada aanu haynaa waxa weeyaan 1990. 1990kaasi qoys eenu ka sameynay xaaladahoodu way kala duwan yihiin. Ay soo kiciyey waxa weeyaan intaana riboodka soo bixin aanu ka soo horreeyey, maadaama aanu soo aragnay qoysas ay caruura joogaan oo aan karsanayn, oo maalin karsanayn, laba karsanayn, saddex karsanayn. Xaafadaha qaar waxaan u galnay 3 cisho xaafadaha aan waxba karsan.
Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, MMTV.